Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam khitaamkii iyo gebagabadii, Abu Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo, Abu Usayd baan u jeedaa, ayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: anigoo la fadhiya ayaa nin noo yimi ansaarta ka mid a. Markaasuu wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, hal baqiya calaya min biri abawaya shayun? Labadaydii waalid waa hoydeenoo god bay galeen, baarinimadoodii wax igu hadhay oo aan sameeyaa iminka anigaa noole ma jiraa? Bacda mawtihimaa min birihimaa, geeridooda kadib, abaruhumaa bihi, aan u baarinimo sameeyo. Qaala: nacam, khisaalu arbaca, haa, afar qodob baan kuu sheegaya. Kow, asalaatu calayhima. Suu rasuulka u horraysay fiiri, u ducee labadooda, ducadaa lambar 1 ah, raqam 1, asalaatu calayhima. Labo, walistikfaaru lahuma, dembi dhaaf labadooda alle u weydii. Wa infaadu cahdihima, ballankoodii fuli. Intay noolaayeen hadday cid wax u ballan qaadeen oo ciddaasi kuu timaaddo, fuli. Wa ikraamu sadiiqihimaa, saaxiibbadood karaamee. Hooyo asxaabteedii, aabbe asxaabtiisii uu saaxiibbala ahaa, dadka waa inay kaaga soocan yihiin, waa inaad fadhiga uga kacdaa. Baarinimada waalidkay ka mid tahay. Wasilatu raxim alladii laa tasil, allatii laa raxima laka ila min qibalihima, inaad xidhiidhiso riximka ka soo jeeda xagga hooye iyo xagga aabbe, waxaad u xidhiidhinaysana ay tahay riximnimadooda. Fa huwa aladii baqiya calayka min birihima bacda mowtihima, ka kugu hara ee baarinimada geeridooda kadib waa kaasuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh waali wasalam. Waxaynu isu dardaaraynaa aabbaha miisaankiisa culus waynu ilownayee dib ha loo xusuusto. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma anta alghafaaru اغfir lana waliwaalidiina وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد.